Si qanaaco loo helo ayaa nebigu ummaddiisa wuxuu ku hanuuniyey qofku inuu eego arrimaha adduunyada iyo tartankeeda marka la joogo cidda ka hoosaysa inuu eego, ee uunan fiirin cidda kaga horraysa oo ka sarraysa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: unduruu ilaa man huwa asfalu minkum, ilaa man huwa asfala minkum. Waxaad eegtaan duulka idinka hooseeya, walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. Cidda idinka sarraysa ha eeginina, kaa maal badan, kaa awlaad badan, kaa caafimaad badan, kaa guryo badan ha eegin, kuwa kaa hooseeya eeg. Laakiin cibaadada iyo qur'aanka iyo cilmiga iyo khayrka markay tahay, mar walba waxaad ku dayataa oo eegtaa kuwa kaa sarreeya, kaa sadaqada badan, kaa qur'aan akhriska badan, kaa salaada badan, kuwaa ku dayo oo tiigso. Laakiin tartanku markuu adduunyo yahay, kuwa kaa hooseeya eeg. Taasaa nebigu wuxuu yidhi waxay keenaysaa oo ay fududaynaysaa oo xaqiiqo ay ku tahay inaynan xaqirahayn nicamka Ilaahay uu idiin galay, inaynan xaqirin. Ahlucilmigu waxay yidhahaan xadiidkan wuxuu kulmiyey anwaac fara badan oo khayr ah. Maxaa yeelay qofku markuu arka cid adduunyada kaga horraysa, naftiisu markiiba ma aqbalaysee way u hanqaltaagaysaa, tartan ayuu gelayaa, wuxuu isku dayayaa inuu ka daba tago ama uu ka daba dhowaado. Laakiin markuu taa joojiyo dib u eego kuwa ka hooseeya, caafimaad kaga hooseeya, coodka kaga hooseeya, amniga kaga hooseeya, markuu dib u eego, hoos u eego, markaasaa waxaa u soo baxahaya nimcada Ilaahay u galay weyninkeeda. Markaasaa wixii oo dhan uu ka soo laabanaya, iimaan iyo qanaaco ayaa gelaysa. Nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam dadka midka ugu qanaaco badan, uguna zuhdi badan. Caaisha waxay leedahay radia allaahu canha: in kunna lananduru ila alhilaali 3 ahilla fii shahrayn. 2 bilood ayaa dhalanayay oo dhammaanayay, bishii saddexaad baa dhalanaysay. Wamaa uuqidat fii abyaati rasuuli illaahi naar. Guriga Nebi Moxamed, guryaha Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam, kulligoodna aan dab laga shidin ayaa ina soo maraysay bay tiri. Markaasuu wiilkay habaryarta u ahayd Curwa wuxuu weydiiyey: maxaad ku noolaydeen? Markaasay tidhi: alaswadaan altamru waalmaa. Nolosheennu waxay ahayd labada madmadow, biyaha iyo timirtay ahayd. 2 bilood oo dhashay oo dhammaaday, bishii saddexaad ay dhalatay, oo guryihii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aan dab laga shidin. Maxaa ku noolaydeen? Alaswadaan. Waa asagii khayru khalqillaahi ahaa. Buurtaa Uxud hadduu yidhaha dahaba laga dhiga, looga dhigi lahaa, laakiin wuxuu ka doortay jannada inuu intuu ka gelahayo baahidan adduunyada iyo duruufteeda inuu ku sugo. Wuxuu doortay inuu tarabiyo wanaagsan u horseedo ummaddiisa. Wuxuu doortay ummaddiisa inuu qanaacada baro. Walidaalika baa nebigu sala allahu calayhi wasalam Ilaahay markuu weydiisanaya risqiga maal fara badan ma weydiisan jirin. Allaahuma ajcal risqa aali Muxammadin quuta. Ilaahu risqiga reer aali Muxamed waxaa ka dhigtaa quud ka dhig. Quud waxa weeyaan maa yasuddu alxaaja, waxa markaa baahida daboolaya oo dad inay baryaan oga kaaftoomaan, xaajadooda iyo baahidooda daboolahaya. Inta ugu badan ee Ilaahay uu weydiisanaya intaas bay ahayd. Saxaabada nebigu waa la hadlo, wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Hurayra, kun warican takun acbad annaas, wa kun qanican takun ashkara annaas. Abuu Hurayra, waxaa noqotaa mid warica oo xalaal miirad badan, waxaad noqonaysaa midka dadka ugu cibaado fiican oo ugu cibaado badan. Waxaad noqotaa mid qanaaco leh, Oo qanaaco badan waxaad noqonaysaa mid mahadnaqa Ilaahay uu mahadnaqahayo oo ku shukrinahaya badiya oo dadka ugu badan baad noqon. Qofku hadduu qanaaco Ilaahay uu siiyo, alxamdu lilaahidaa ku badanaysa lisaankiisa. Haddii Ilaahay qanaacada ka qaadana, walwal iyo walbahaar iyo daqnasho uu daqnanahayo xoolihii oo u arkaya inay ku yaraadeen, cudurkaasaa ku dhacahaya, hami iyo walwal iyo walbahaar baa ku dhacahaya. Markaasuu mar walba wuxuu haabhaabanayaa waxa uu hayo uma muuqdaan wax ka sarreeya siduu ku keeni lahaa oo ka badan ayuu waxa weeyaan habeen iyo maalin ku mashquulahay. Waxaa dhintay oo xanuunsanahayoo sakaraadayay saxaabada nebiga nin ka mida, Salmaan. Waxaa soo booqday saxaabiga Sacad. Markaasuu wuxuu arkay Salmaan saxaabigii ahaa oo ilmaynaya oo booyahaya, geeridiina ay ku soo xaadirtay. Markaasuu yidhi, maxaad la booyeysaa? Nebi Moxamed baa la saaxiibta, miyaadan kaa ahayn oo kaa ahayn oo kaas aadan ahayn? Ammaanta Ilaahay uu siiyey iyo qiimihii uu lahaa buu wax ka xasuusiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi Salmaan, laba arrimoodba u booyi mahayo: xubban lidunya wa karaahiyatan lilaakhira. Maxabbo iyo adduunyo jacayl aan u qabo oo adduunyada ka tegaysaa, daarihi adduunya ka tegaysaa u booyi mahayo. Nicid aan aakhiro nacahayana la booyi mahayo, geerida aan ka cararhayo. Walaakiin waxaan la booyayaa oo la ilmaynayaa wax rasuulku nagula ballamay oo siday ahaayeen aan ka badinnay ayaan la ilmaynaya oo ka baqaya. Oo maxay ahayd buu waxaa nebigu inkala ballamay? Markaasuu nebigu wuxuu nagu yidhi, qofkiin adduunyada waxa uu ku leeyahay oo hanti ah ha ahaato qofka wixiisu ka zaadi raakib, qofka musaafirka oo socotada ah sahaydiisa iyo zaadkiisa oo kale yeesha, wax ka badan iska daayi. Waxaa ku didaashaan inaad yeelataan waxa weeyaan sahayda iyo safarka aakhira waxaad ku gaartaan. Waxaan ka cabsanahayaa inaan ka badiyey xoolihii aan shaqeeyey. Wuu dhintay. Markaasaa leeyay, bal xoolihii uu ka cabsanaya hala tiro koobo. 20 iyo dhowr dirham bay noqdeen. 20 iyo dhowr dirham wax markaa haddii la fiirsho 2 maalmood iyo 10 beri wax la mida noloshooda aan dhaafsiisnayn ayuuba hantida dhan oo ka cabaadahayo, la cabsanahayo oo uu la ilmaynahayo ay noqoto. Wuxuu is leeyahay armaa ziyaado samaysay oo dardaarankii aad jebisay, ayadoo kasabka xalaasha ah iyo maalka xalaasha ah in la shaqeeyo, Ilaahay cibaadadiisa iyo khayrkiisa loo kaalmaysto, waddooyinka khayrka lagu bixiya ay wanaagsan tahay, ayaan waxaana inaba caadi ahayn qofku inay noloshiisu kafaayadaas ay ahaato inay ugu fadli badan tahay. Walidaalika bay ahlucilmigu waxay yidhaahdeen dadku saddex qaybood weeye: qof hanti badan ah oo qani ah, iyo qof aan waxba hayn oo faqiir ah, iyo qof darajadii nebigu Ilaahay uu weydiistay oo quudkiisu kafaaf iyo nolol ku filan keliya uu yahay ah. Kaasaana ugu fadli badan dhexda ah, waana midka nebigu Ilaahay weydiistay subxaana wa tacaala. Nebigu Ilaahay gaajada iyo faqriga Ilaahay waa ka magangalay, haninimona Ilaahay mauna weydiisan. Meesha uu weydiistay baa waxay tahay meesha ugu qaalisan oo ugu qiimaha badan. Haddii adduunyada wax yar kaaga soo aadaan ku qanac. Waxaadna fiirisaa dadkii adduunyada hanti sameeyey maxay kala tageen? Ma waxaan karfantooda ahayn bay ka qaadeen? Waxba kamayna qaadin. Qanaacadu marka waa kanzun cadiimun laa yafnaa, kayd weyn oo kanzi ah oo aan dhammaanahayn weeye. Walidaalika baa Cumar ibnu Khadaab wuxuu dhihi jiray: alطamacu faqrun walya'su ghinan. Damaca iyo mamanaanta adduunyada la raadiyo faraha badan faqri weeye. Ya'siga laga quusto dadka gacantooda waxaa ku jira asaguna waa haninimo, oo qofku dadka gacantooda waxa ku jira inuu ka quusto iska daayo, wuxuu noqonayaa hani. Marka isaga ah haninimo ayuu ku helayo.
Nin baa halkan tiirarka masaajidka mid ka mida iigu yimid. Waxayna ahayd maalmihii ciidda, ciiddii hadda ugu dambaysay ayaamu tashriiqi. Markuu masaajidka soo galay, salaaddii maqhribka waxaa ka dhiman 40 daqiiqo ilaa 50 daqiiqo meelahaas. Alaab yar buu xambaarsanaa oo boorso ku jirtay. Halkaanuu safka horaa buu dhigtay, wuu baxay, waa soo weyse qaatay. Markuu soo laabtay buu i arkay, waa ii yimid, waa isalaamay, waa iswaraysan. Xilligaa masaajidka cid saasiiba joogin, dad yar baa joogay. Sheekadii waxaa soo galay uu arrimo uu iweydiinahayey shaqada uu ka shaqeeyo iyo mataqaanaa su'aalo noocaas ah. Boorsadaana wuxuu yidhi waxay ii tahay dukaan, waxaa ku jira alaab yar oo saas loo kala jiijiido oo qofku ku jimicsado, biraha yarkaa oo la jiijiidahayo oo dariiqa la dhigdhigo ayaa boorsadan iigu jira. Dukaanka cidda aan ka bilan intaan weeyo. Markaasaan weydiiyey carruur iyo reer iyo maleey. 3 carruura iyo hooyadood baa guri ii degan buy. Maxaa ka soo baxa bacdan boorsadan yarta ah? Hantidaaduse maxay dhan tahay? Hantida aan leeyahoo dhan wuxuu yidhi moobeelkay ku jirtaa $50 way ka yar tahay. Hantida caawa haddaa dhinta layga dhex lahayo $50 way ka yar tahay. Bahladan aan qaada wuxuu yidhi waxay joogaan $4 meelahaas, $2, $3, wax noocaasay joogaan. 4 xabbaan soo qaadaa maalinkii ama 5 xabbo. Meelahaanaan la wareegaa, dariiqyadaan la wareegaa. Dadka raba inay xoogaa jimicsiya ay sameeyaan ayaa iga iibsada. Haddaan 3 ka soo bixiya mar 5 baan ku gataa, haddaan ku gata 6, haddaan ku helo waa ku gataa. Habeenkii waxaan ciddayda oola hoydaa xoogaa iyo dhowr dollar oo faa'iide ah. Quraac baan samaysannaa, cashaan samaysannaa, qadaan samaysannaa. Guriga aan degannahay waa kilo kirada waan iska bixiyaa. Hantida reerkaas aan ku maamulo oo dhanna $50 ma dhamma buu yidhi. Tusaale wuxuu yidhi maantay saaka markaan soo baxo soo qaaday ilaa saakoo dhan baan wareegahay, wax wax iga gata waan waayay. Casirkii baa masaajidka jamaacada waxa uga tukaday masaajid kale. Maqhribkii aan la gaarin baa waxaan idhi buu yidhi marka maqhribka ka hor masaajidka iska gal, iska sunnayso, qur-aankaaga iska akhriso, alaabtaada iska geyso maadaama aadan waxba soo helin. Markaan halkaan jidkaa soo marahayay ayaa qof iga gata 2 xabbo, waxaan ka faa'iiday ilaa $9 meelahaas faa'iidaan ka heli. Biilka dhanoo cidda iga baxaana $3 iyo $4 kama badna. Ninkaas waxaa ka muuqatay farxad iyo qanaaco. Maxaa ka shaqayn jirta ka hor baan ku yidhi, wixii shaqo fiican oo mushaar aan ka qaadanaya haysta waana ka tegey. Oo maxay ahayd? Mushaar baa meel ka qaadanayay, aan qolo la shaqaynahayay. Waxay yidhaahdeen salaada jamaacada ma aadi kartid, shaqadan lagama tegi karo jamaacada. Anuguna waxaan idhi buu yidhi 5ta salaadood masaajidka jamaacada inaan ku tukadaan rabaa, waan xirayaa, waan soo tukanayaa. Maday yidhahdeen anoo fara bannaan mushaarna qaadanaya xilligaas fiican ayaa waxaan ka doortay anoo fara bannaan inaan ka tago si ay iigu suurto gasho inaan abuuro nolol ilmahaygu ay ku noolaadaan, jamaacadana xilligaan raba aan haleeli karo. Wax kale anoo haynin baan waxaan bilaabay alaabtaa yaryarka inaan wareejiyo. Jamaaca ima dhaafto yidhi, biilkaygiina waa haystaa, qanaacana wuu qabaa, hantiduna $50 ma dhaafsiisna. Bal u fiirsa marka, Ilaahay qofkuu khayr la doono wuxuu ku arsaaqayaa qanaaco cadiim ah. Yaa soo gelaya hantilayaalkii lacagta lahaa masaajid goormee ugu dambaysay jamaaco inay soo xaadiraan? Waxay joogaan inay jumcada ka maqnaadaan bay khatar ugu jiraan, jumcada inay haleeli waayaan. Jamaaca wax soo xaadiro oo hantilayaal waaweyn ah aad iyo aad bay u yarta. Soo sax ma? Xaqiiqo weyn. Ninkaana wuxuu rabaa intaa yartaa cidaha inuu ku biilo, jamaacaduna aysan dhaafin, Markay hurda qabato masaajidkiisa iska seexdo, walwal kale ma hayo. Ilaahay waxaad su'aalataa, qanaaco weydiiso. Hani baa tahay, hani baa tahay, hani baa tahay. Haddii Ilaahay uu qanaaco ku siiyo waxa aad haysatid, iimaanso, masaakiinta ka taageer, deriska ka taageer, qaraabada ka xidhiiri, kuwa jiran ka xidhiiri, dib isku fiiri nicamka aad haysatid oo faraha badan oo aadan tirin karin oo saaxiibbada aysan haysan.